Wasaan idiin sheegay sidii qof moogtay ka dhergay dee. Sidii qof ka dhergay sidiisay tahay.
Dhaladii.
Ax ax Allah ax ax walaale.
Muqladu waa daran tahay, tan waa
Waa ka baarbaarnay, dhowr mid baan ka helay.
Dhowr habaan gacanta ku
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Karintaa iga dambaysa, karintaa ama kala dhacdaa dee waa karin, waa laba burood sanka saas ugu hayo, qurux badan. Allah, maxay ogyihiin kuwii naasaha loo bay ogyihiin Hargeysa u dhawaa iyo kuwa u dhawaayo magaalo yar anigu geel ku raac jiray Gudhud. Laba naasa hablood baa jiro, midna dee horta way badan yihiin oo Itoobiyana qaar baa ku yaalay, laakiin midaan anigu aad moogta uga dhaadhici jiray baa jirto, halkaasay ka xigtay Gudhud baa halkaa ka xigtay. Marka naasa hablood bay u eg tahay buurtii naasa hablood la odhan jiray bay u eg tahay buurtaasi. Intaanu karintaa iyo buurtaa ka dhaadhacno, xaggaa uga dhaadhacno baan waxaanu xaggaa uga dhaadhacnan idiin soo gudbinaynaa. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo milgaan nu idiin hanaa fara badan dartiin baanu karimaha u jeerjeeraynaa iyo buuraha iyo dhirta iyo meeshaanu taagtaaganahay oo aanu moogta idinla soo hadlaynaa. Saaxiibayaal, dee waxaanu idiin sheegnoo kale haddeer buurtaasaanu ka dhaadhacaynaa. Markaanu buurta ka dhaadhacna xaggaa aadnana wixii ka dambeeya iyagoo dhaadhacsan oo hagaagsan baanu idiin soo gudbinaynaa. Dee xoolihii baa saas igu dhex jira. Mar dhowna waxaad arki doontaan annagoo qalanana adhi haddii lahaydmo ama awr laba jiraanu qalanana. Haddii maalin kasta intaanu u nimaadno anagoo bilaa awraanu ka tagnaa moogta geelan ama awr baa naloo qalaya ama dhowr neef oo adhiya. Raggu waa badan yihiin, qalareyti baa ila socota, raggii cuudka waxa badan ka yaqaana baa ila socda, qaybaha dambe ee barnaamijka la socda.
Ahmiyadda geel uu leeyahay awgeed waxaa lagu qiyaasaa lafdhabarta nolosha ama dhaqaalaha dadka Soomaalida ah, waana meesiga ugu qaalisan noloshooda. Waxyaabaha ka dhigayna waxaa ka mid ah adeegyada waaweyne qaaliga nolosha bini'aadanka ku ah ay ka helaan dadku. Waxaa ugu horreeya inuu yahay gaadiid la saaro bugtada, baahida dadka tabar yar, cuntada iyo cabbitaanka dadka intaba loo saaro, isla markaana awr keliya uu la gurgurto.
Ka wanaagsan waxaa ka mid ah caanaha.
Waxaa iyaduna jirta inuu leeyahay cad oo markaas neef keliya uu deeqi karo, boqolaal qof hal neefa ayaa ku fillaanaya.
Ka wanaagsane waxaa haddii la isku dhidhiyo raggu isdilaan nabadda isaga wax ku dabaala oo ilaa waa hore kusoo dabaali jiray, ilaa haddana maanaan maqal meesi ama cuud kula baritamay oo ka qaaday.
Waxaa ka sii daran in uusan gablami karin ama uusan gelgaalin ninka Ilaahay uu siisto geel, islamarkaana gabadha uu calmaado qaalmo uguba intuu soo sooco meherka iyo arooskada loo dedejiyo.
Waxaa hubantiya ninka geelale inuu ragga kale hawo dheer yahay, sharaf iyo milga sarreeyana uu dheer yahay, ilaa hadda xoolo ka qaaday ama kula baratamayna.
Daroogada inteenaan qoonayna soo gaarin waxaa la odhan jiray inuu sidii wax muqlaysan maxaad la dhacdhacaysaa?
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka muqlaa haysa, muqladaas waxay ka timi dulin baa cunay.
Geela hadda darkii buu joogaayo, weli lama horin. Waa la kala horreeyaa meeshanoo moogtahay waasta geelu ka cabaya, xoolaha ka horreeya gaadiid raranoo dee moogtahay gamaanka ka mid ah waa dameero oo nugula. Dee neefaf hadhiyuu ninkanu soo horeeyo, adhiga sidan u egyahay waa waxara yaryar iyo waa ogeyb iyo sabeeno yaryaroo moogta dufle aad moodo bustayaal inay wen yihiin.
Idinongu.
Eleyaydin ongu.
Leeyaydino.
Eleyaydin ongu.
Alayo irmaani.
Eleyo irmaani.
Geela ka ilde.
Ele gera ka ilde.
Leeyo ka olol.
Eleyo ka ololbo. Hoyo.
Eley balayus.
Eley balayusa.
Allah barqamalki.
Eley barqamaalki.
Eley barisadaas.
Eley barisagasu.
Allah kii baryaab.
Eley ki baryaaba.
Owan bahdiyo.
Eley ambadigo. Ayo way.
Howeyo.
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 Howeyaalke.
Howeyo.
Mayadiinloy.
Howeyo.
Mayo maysi.
Howeyo.
How moraweni.
Howeyo.
Moraweni.
Howeyo.
How mayrax ku ogtay.
Howeyo.
Waadu muudo.
Howeyo.
How waa u mirirta.
Howeyo.
Mayadiinloy.
Howeyo.
Mayo wax madoobo.
Howeyo.
How magay ka ahayd.
Howeyo.
Waa masiibe.
Howeyo.
How mawla ka amagan.
Howeyo.
Inkastoo uu yidhi gabdhaha 50 baa laga bixin jiray, sida taariikhda lagu hayo annagu waxaaban maqlay gabadh laga bixiyey 100 oo lagu meheriyey 100.
Waxaa kuu soo haray inta aan lahayn geela. Dee gabdhahooda waa la guursadaa, iyaguna inay guursadaan bay rabaan, waa la kala gaadi ceshanay, nina ma qadin. Waxaa sii wehelisay. Waxyaabaha qaar waxaa ogaanaysaa iga roog geel lagaaga sheekayn maayo, laakiin markaad aragtay dhulkan nolosha geelu aaday u taallo.
Waana ka hadhayn.
Cilmi Boodhari, Allah naxariistee, isagu waa u dhintay, aniga Ilaahay baa iga kiciyey, taydiina ma gelin, ma garata, soo maadan garan.
Maxay mashacayl?
Maxaa kale maxaa saa noo heerheeray niyo, maxaa saa noo cimri dedejiyey?
Dee waxaa kuu cimri dedejiyey
Codkiina maqashay, codkii laxal markuu cabaado waa Laxanka saar.
isagoo laxankii saaran yahay.
Waa hashayadii, waa hashayadii. Qormacad baa la odhan jiray, qormacad. Iga row. Lo'du markay 100 gaadho waxa la yidhaahdo ma taqaana? Geelu markuu 100 gaadho waxa la yidhahdo ma taqaana?
Geelu sida bini aadamku uu uga fakaro mustaqbalka reerka la dhisayo, qofka ay noqonayso marwada uu u dooranayo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, ka fakarka ilmaha uu rajaynayo in reerkaas ay ka helaan qiimo ahaan iyo dad ahaan, waa loo qordaydaa.
Wallahi isagoo nool baa kulli waa orgi macaan. Barnaamijkan oo dhammaystiran oo ugu yaraan 10 qaybood ah ama 10 qodoba oo mid kasta uu ka hadlayo mawduuc gaara oo rag qadhadheyti aanu isku aragnay, mar dhow ayaad halkan ka daawanaysaan. Giddigii saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka iyo dubi, muuqaalka iyo edhitkaba waxaa isku darsaday ama farsamaynta waa Ilbuur. Anoo iga raaba idinla hadlaya. Waa inoo mar dhow iyo barnaamijkuna taxanaa. Nabadgelyo.